Waa tahay, jacaylka sideed isku tihiin?
Jacaylku geel laba jir soo wada mar, adeer.
Aada iyo aad.
Dee waxaan u malaynayaa qof yidhaahda anigu waxba ma soo jeclaan, yaa dee nolosha raaxa qayb badanoo wanaagsan baa dee adeer ka maqan.
Aada iyo aad.
Marka anigu laba xaas baan leeyahay. Xaqiiqdii xaaskaygii hore jacayl dheer baana dhex maray, nin dhalinyaraha baan markaa ahaa, aad baan isu jeclaanay. Dabadeedna waa la ii hooyadeed iyo baa ii diiday. Laba qof oo dhalinyaraha baan iska ahayno, dee aan duruufuna adagino inaan guursado may jeclayn sodohday oo qof aad u qiimo badan ah. Dabadeedna arrintaasi diidmadaa qoyskaygaga timi xamaasadii jacaylka bay igu kordhisay. Yaa waa halkii lagu odhan jiray qaraamigii, ruuxaad jeceshoo jarkaaxigo yaa ilayn indhe sooma jiitaan. Midhaha si fiican baanu hayaa, kuma luuqayn aqaano, yaa isku ruxooda ma aqaano, laakiin midhaha waan aqaana.
Waa tahay.
Marka muxuu ahaa, sidii baxrasaaf ku yaalla bustaan ayaad hadba ii bidhaantaa. Ya waa heesihii aadka u qiimaha badnaa. Xilligaas ayaa waalidkee gabadha xaaskaygaa waalidkeedna hooyadeedna may jeclayn inaanu isguursano. Maalintii dambaan raggii qoyskooda ahaa ayaan meel ugu tegey, ninka yar wax ka dhiiran baqaaxi baan ugu tegey, magacyadoodii baan haystay, iyadu isiisay. Waxaan ku ninka caynkaasaan ahay, iyaduna waxay ku tiri war ninkaasaan isdoonaynaa. Marka gabadhu xaaskaygu aagoon baydaa, beed wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Laba nin ayaanu ilmaadiin ruma ay yihiin. Nimankii baa yaabay dhiiranaanteyda, war gabadh baan idinka doonaya caynkaas. Wariya mayna Xaashi Cabdaate haa, dee family caana baanu hayno reer magaalo. Markaas yidhaan walaalkaa xaguu joogaa? Ismaaciil Caynabo baan ku idhi, soo kaxayso maalintaa noo kaalay. Walaalkii baan Caynabo ugu tegey. Walaalkii baan ku idhi gabadh baan doonaya caynkaasoo caynkaasoo caynkaas. Walaalkii baa igu waryaa waa ninka, war talama haysidii, iska daa gabadhan. Xilligaasina waa xilli adag adag oo dareen siyaasigina uu jiro. Walaalkii wuxuu yidhi war adeer, war iska daa gabadh maanta, muxuu ahaayey, kuma habboona inaad guursato, ya kugula talin maayo, anugu kugulama socdo. Markii dambe aan ku uhi waryaa waa ninka, anigu walaalkay baan ku moodayey, annagu aagoon baanu ahayn, bahyar baanu ahayn oo aagoon ku soo kortay, aabbahay wuu dhintay, halkii aabbahay ma ii buuxinaysaa? Magacaagaa laygu xidhaye, waxba xoolana kaama rabee, may raacaysaa, may damiinul weji ii noqo. Dee haddii kale halkaasaa maanta isugu keen dambaysa. Ilaa xamaasadii jacaylka ay haysee.
Aada iyo aad.
Taladiisiina waan garifo. Wuxuu hi abtigaa baan kuu weydiinayaa gabadha. Waar abtigay anuu abti ii yahay, anaa inankayga abti u samaysanaye, talada miyaad tala war ma adaa tala maadaa talaadba naagahaaga kala tishan jiray cid?
Waa tahay.
Toddobaad guursatay. Si geesinimo leh, wiil yar baan hayoo 20 jira qiyaas dooda way soo raacay. Galabtii baanu gurigii nimi. Kadinkii markuu ka soo geliyey ayay sodohday kadinka ku qabatay. Waryaa ina Xaashi miyaa tahay? Haa. War inankii yar iga qabso, yaa inankii yar iga qabso. Waa kaa. Markii aanu soo fadhiisanay labadii nin iyo anigii walaalkii iyo nin kale ayaa la yidhi, ayaa baan hadalkii furay. Waxaan idhi dee waa inagii ballanay, walaalkay waa kan Ismaaciil Xaashi, waan wataa. Dee hadalkii wuu inoo bilaabmaya, ducadii wixii baanu la akhriyey. Dee Ismaaciil baa markaa hadalkii dee nimankaa hadla waxaa dee Ismaaciiloo warran. Walaalkay midi buu dhabarkaygaga dhiftay. Wuxuu yidhi ila waa nin markii horena walaacsanaa, markii dambena xaajiyaddii halkan ka heshay oo abhisay. Wuxuu yidhi walaalkay mas-uuliyadda gabadhan ma qaadi karo. Ya walaalkii Maxamuud waa wiil yar, xilligaasuu dhashay. Maantana waxbarasho dabadeed baanu uga fikeraynaa, waa aagoon.
Reer magaala baanu ahay, maanta waktigaana haya, waxba ma haysano, mas-uuliyaddana ma qaadi karo. Markaa niman yahow, anigu ku talin maayo Maxamuud in gabadhaa la siiyo. Waa ninkii ila socday adduunyada ilaah. Waan fakeray, intii hadalka waday baa dhidid iga soo baxay. Ma dudaa, ma cadhootaa, ma ka kacdaa meesha? Maskaxdayda way ku soo dhacday. Walaalkaa ma maagtaa? Way igu soo dhacday. Markaasaa maskaxdaydii waxay igu tiri: ha cadhoon, ha dudin, si fiican dood. Dabadeedna wuu markuu hadalkii dhameeyey baanu baxay hadalkii. Aan idhi: walaalkay wuu mahadsan yahay, kumaanu wada socon inuu gabadhan ila doonto. Walaalkay waanu isku khilaafnay guurka, iska daabuu igu yidhi gabadhaa aan lagu ogolayn. Aniguna waxaan ku idhi dee muxuu ahaayey, waan ku khilaafay walaalkay. Waxaan uu u soo kaxaystay inuu ka markhaati kaco inaan ina Xaashi Cabdi ahay. Walaalkay wuxuu iila socdaa damiinul weji ee arrinta igulama socdo. Waxba ha la yaabina, waanu isa soo khilaafnay walaalkay. Ninka jacaylku hayay gabadha doonaya waa aniga, maaha walaalkay. Gabadha ninka mas-uulka ka noqonayana waa aniga. Walaalkay haddaad odhan lahaydeen muxuu walaalkiisoo ka weyn taladiisa u diidayaa, taana waan ka jawaabay. Xeer baanu nahay reer Xaashi Cabdi haddaanu nahay, dumarka iskalama talino. Walaalkayba 7 in ku dhow buu guursado, midna cid kalama tashan. Marka taasaa noo xeera. Nimankii baa yaabay. Deedna waxay idhahdeen dee mar haddii annaga ninkani gabadha ee nimayow ama gabadha ii badheero waxa tahay ma geydid ama gabadha igu dara. Yaa nin baa hadlay geesi ahaayoo wuxuu yidhi: war annagu dee haddii nin gayaankeeda inanta waa tahay, hooyadeedna waa ognay inay diidan tahay, walaalkaana waa aragnaa. Dee bal arrintii Maxamuudow dib isugu noqo oo islaantii sidaad isaga furfuri lahayd
Falowgeeda gal.
Falowgeeda gal, annagu inantii waanu ku siinaynaa. Horta jacaylku waa markuu ugu caqabada badan yahay, marka uu muxuu ahaye kugu dheeraado geedi socodkiisu.
Aad iyo aad.
Haa, xaaskaygii labaad geedi socodkeedu iguma dheeraan. Yaa waxa weeye dee jacaylkuna waa wax jira. Dadka qaar baa laga yaabaa inay aaminaan inuu jacaylku sifa qaldan ka aaminsan yihiin amaba inaanu jirin. Waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamay inuu inoo abuuray labiyo dhadig, naxariis iyo jacaylana dhex dhigay. Marka dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hortiisa jacaylka lagaga gebiyey oo aanu durin. Nin la odhan jiray Kacb ibnu Zuhayr, oo aabbihii Zuhayr ibnu Abu Salma la odhan jiray, oo nin gabayadii mucallaqaadka, sabca mucallaqaadka ku jiray. Kacab baa nebiga u yimi, oo weliba nebigu markii hore yidhi hala dilo, intuu nebiga usoo gabay ku caayey. Intuu u yimi buu markaa gabay ku bilaabay uu nebiga markaa ku ammaanayo. Gabaygaa wuxuu ka bilaabay gabadh u jeclaa. Caadada carabtuna dumarka waa ammaani jireen, gabayadooda aad bay ugu jirtaa. Inagu waynu ka khajili jiray Soomaalideennu, jacaylka waynu qarsan jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin carabtu ilaa xilligii casrigu jaahiligii way ku faani jireen.
Way muujin
Oo iminka Cantara ibnu Shidaad gabay kastoo uu tiriyo waxaa ku jira muxuu ahaayey jacaylkii, isagoo dagaalka ku jira. Ya muxuu ahaayey buu tirinayay. Markaasuu wuxuu ku bilaabay gabadhiisii macshuuqadiisii ayuu xusay.
Gabadhaas jeclaay.
Ha, Burda baa la yahaa gabaygaa, waa qasiidadii nebi ammaanka. Baanat sucaadu faqalbi alyowma matbuulu mutayamun ithraha lam yufta makbuulu wamaa sucaadun qadaata albayni ilaa qadaata albayni id raxaluu, wamaa sucaadun qadaata albayni id raxaluu ilaa aqanu qadiida darfi makxuulu. Halkaasuu gabadhii buu ammaanay. Sucaad way tagtay, qalbigayguna maanta wuu qasan yahay. Muxuu ahaa ilaa uu ammaanayo hayfaaun muqbilatan cajzaaun mudbiratan laa yushtakaa minha qasaru walaa tuulu. Gabadhaasi markay soo socoto waa boglaalan tahay, markay sii socotana Yaa baridana waa u weyn tahay, gaabni iyo dheeraan midna ceeb kuma leh. Halkaasuu Nebi Maxamed buu ka oga arkaya. Waxaa Nebi Maxamed wuxuu u siibay koodhkiisii burdaha, waxaa loogu bixiyey jaakeedkiisii buu siiyey, u gashaday oo qiimo weyn ku fadhiyay. Markaa burdaa layaa qasiidada, qasiido kastoo nebi amaana burdaa markii dambe loo bixiyey, kuwii Busayri iyo Axmed Shawqi iyo ay tirin jireen. Marka horta jacaylku waa xaqiiqo jirta. Waxa weeye waana inuu xikmadna ku salaysnaadaa. Markaa dee wuu isoo maray adeer, waan sharax badan baan ka bixiyey, wuu isoo marayoo muxuu ahaayey tabaalo badan buu igu keenay, laakiin aakhirkii waan ku guulaystay. Runtii muxuu ahaayey cid kale oo hadda aan dee jeclaadayna oo aan idhahdo jacaylkaasaa guuldarraystana ima soo marin. Aad baad umahadsan tahay.